Gambar u dhigan jiray Szoboszlai waa ila gadiyey, waa ila gadiyey bahasha. War aniga Newcastle niyo maxaa ku dhex jiro Liverpool markay la ciyaareyso? War Newcastle wixii ku jiro Liverpool markay la ciyaareyso iisoo raadiya. War saan tala ma ahan. War kooxdan Liverpool markay aragto maxaa saan u galo, maxaa saan u galo? Liverpool shaacaawa soo daawaday, wallahi caadi loogu dhanaansan karin. Meel xunee gambarka noola gadiyeen, nacallaa ku taale, meel xunee gambarka noola gadiyeen. War waxaan ku dhahay hal dhibic oo xaaraan ay qaateen Newcastle ee kooxdan Liverpool. Waraa 5 daqiiqa lagu dara ciyaarta, daqiiqada lixaadaa la dhigay ee rigoorada, daqiiqada toddobaad iyo sikimooyinaa la tuurtay, faarna lama aadin, cid soo dhex gashana ma leh. Caawa Newcastle 3 point ah. War fiiri, koox dhan oo xaraash iyo xoolo jaban ka dhacday aasaan u burbursatay Liverpool. Liverpool wax badanaa dhiman, tan bilow le waay, wax badanaa dhiman. Walle caawa tan ka soo arkay anaa kuu sheegi doono. What a comeback! Maresca iyo kooxdiisa City guulay ku furteen, laakiin Maresca wax badanaa kaaga wadaa. Maresca kooxdan haddooba qof la goynaayo, three pointigu u diidaayo, koox ma ahan ee Maresca waayo. War galabta kaambida hore iyo labalabada uu la imaaday, laakiin wuxuu iiga badbaaday waa isxaliyey, diboo isku saxay qaladkan. Galabta hadduu wax ka baran waayo Maresca, wallahi City waa ku daysay. Rayan Cherki aakeed la dhigaa. Rayan Cherki waa laacibkaaga kugu fiican ee kubad abuuro aa haysatid waay. Damiir maxoo indhakuul geel, maxoo indhakuulka ka saamaaldhihi maamahada iga soo saxa. Cityna war waan kaaga haayaa. Kooxdii Aston Villa aad waa loo qabeeyey meeshaan xalay, Tottenham baa loo qabeeyey, haddana Aston Villa afar gool. Ninkii Unai Emery Brightonaa la kacday. Atletico Madrid Villarreal, maskiinkan Alvarez maa la iska fasaxo? Laa ilaaha illa Allah. Waraa maskiinkan Alvarez maa la iska fasaxo? Caloosho caadi iiga soo huriyey wallahi caawo. Wararka suuqa: here we go Ayyoub Bouaddi, here we go Cumar Marmoush, ninkii Gabriel Martinelli. Kooxda Alhilaal 60 milyana miiska loo soo saaray, lacagaa soo doonata Arsenal. Adiga jamacan kuu siinaa wararka suuqa iyo ciyaarihii dhacay. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii share garay, aragtidaadana ka dhiibo. Soo dhawaada, 1K kor u dhaafiyo like-ta. Ciyaarta hadda soo dhamaatay aan ka hadlaynaa, aan ka bilaabaynaa Liverpool iyo Newcastle. Horta Liverpool waxaan ka soo arkay iyo horyaalkan Premier League, no, haddaysan suuqa ku laabanin baaba a u daaran Liverpool seasonkan. Newcastle weligaaba saana iila goyn jirtay. Aniga waxaan kala yaaba Newcastle markaa aniga Newcastle iyo Manchester Liverpool isla ciyaarayaan, maalinta saadaasha aa soo duubaayo, war naga tagaan dhaa, war waxaan koox la aamina ma ahane. Ilaa 2015-kii ugu dambeysay inay Newcastle Liverpool garaacdo. Intaan Liverpool le badinooso, haddana kulan kasta hamya iga soo ridayaan. Foosay gambarka soo dhigo kalkaana aamin ay ku leeyihiin, markaa dhigatidna waa lagula gadinaa. 96 daqiiqo ee ila gadiyeen gambarka. War foosay mar walba mana baratid miyaa ay leeyihiin taageerayaasha Liverpool? Mana baratid miyaa? Sanad kasta saana gambarka kuula ridoonaa, foosee managa xishoonaysid miyaa liidhooya? Gar aa iga leedihiin wallaahi. Newcastle wax la taageera ma ahan. Ilmo ninkii waa taageera dhaho asaa dhintay, laakiin Liverpool weji aa ka soo arkay, weji baaba loogu daari doono waa seasonkan. Tan bilaaw le waaye, wax badanaa dhiman Liverpool, wax badanaa soo socda. Waddada waa lagu soo jiraa, ha, waa lagu soo jiraa waddada. Nimankan caawa Newcastle waa fiicnaayeen. Nimankan Newcastle, ninkan Wiz ee dhaanbalaa madaxa qaloocan kooxda three pointigana waa siin karay, dhibicdana maanta asaa noo keenaan dhihi karaa. Maxaa yeelay war jaanisyada soo maray ay sidoo u baaldareeyey. Horta qeybo ka ahaa Liverpool in cadaadis la saaro maanta. Wiza xidig ugu fiican kooxdu ahaa, kan ugu xunna waa dhihi karaa. Waraa kubadda daqiiqadii 80 miya oo soo marta, maaragtay, counter attack ahayd, wax ka hore oo Liverpool male. Asiga goolhayaha waa saaxiibkiisa boos u qaatay, dhac hadda u siin lahaa goolay ahaan lahayd. Maya, daqiiqadii dhac goola loola hormaray daqiiqada 11aad miya, ninkii Elanga dhac gool alaab macaan ah.
Goolkii ninkii Gakpo usoo bareejiyey Cambi markii lasoo laabtay. Gakpo Liverpool laacibkooda waa ninkan, waxa waaye waa yasaay maane, weerarkooda kan ugu fiican waa Isaq lagu baasto meelo or ordaay. Maxaa meeshaan ka dhex qaaday niyo Isaq? Wax kugu dhex jira male niyo. Newcastle shaadaa ku fiicneed, Liverpool waxba kuguma dhex jiro caadi. Liverpool maba difaaceed, maba culays badan maba saarneenba Newcastle. Goolka waa la keenay daqiiqadooyin kadib. Ninkii Wiza kubadoo saas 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 intuu usoo jeeday, cunugan gadaal laga keenay, dhac 28 miyaa mise 26-da u wataa loo dhigano, waa laga dhaliyay 2-1. Ciyaarta waa fiicnaayeen, jaanisyo badanaa soo maray Liverpool, isku dayay sameeyeen, bedeloo sameeyey. Florian Wirtz waa lala kacay, cunugii Ngumoha waa lala kacay, sidoo kale Florian kii Gravenberch waa lala kacay. War wixii dhan waa aruuriyey. Cunugii cusbaa ee Spaina la keenay garabka. Sidoo kale ninkan ani waxaaba kala yaaba nin Frimpong la dhahay, asaa isku gambinooyba, asaa isku gambinooyo oo wuxuu leeyahay, "War maxaa ada, maxaa waa niyo adaa isku gambise, cid ku raacata male, cid banooni kaa dhigta male, adaa isku gambise." Asaa isla yaabanba oo ku jiraa. Waraaniyo deheer Liverpool anagaa wax naga sheegaysin, Manchester Luke Shaw iyo waxa wadanaa adaalooda wax naga sheegay, Frimpong iyo Kargasa aa wadatiin oo waxba ku dhex jirin. Laa ilaaha illa, horta Frimpong koo la dhahay le wax ku dhex jira malikaas eber. Wallahi kooxaha yaryarka markii la joogo wax badan, markii kooxaha waaweyn la imaado wax badanaa fashil maayo. Alaa kuli xaal, Liverpool waa laga fiicnaa. Daqiiqadii ugu dambeey bedelada oo sameeyey, cadaadis lasoo saaray, rigooro waxba ka jirin oo 50-50 ah la dhaafi karay, VAR soo dhexgeli kartay aa la dhaafay. Axyar jilibka cunugan Lewis Hall maskiinka caawa ka xumaaday daqiiqadaas inuu rigooro ku keeno kooxdiisa. Saasaa loo taabtay cunugii Spain oo kaga imaanaya 22-ka u watay. Wax ka jiray rigooradaas ma lahayn. Rigooro la dhaafi karay, VAR-na ay soo dhexgeli kartay ee garsooraha asaa go-aan ka qaatay. Rigooro oo ma Szoboszlai u istaagay, maa rajo ka sugay? Rigooro Szoboszlai u istaagay, rajo maa ka sugay? Wallahi gambarka waa ka kacay, wallahi waana baxay qolkeygan, videogaa soo galay aan ku duwanayo. Waa la dhaliyey, waa la dabaaldegay, waa dhamaatay ciyaarta, wabilaahi towfiiq. Laakiin dhibic xaaraan aa qaadateen Liverpool, 3 pointiga Newcastle aa u qalantay. War kooxda Newcastle Liverpool markay aragto ma ogi wixii ku dhex jiraba. Fiiri, 2015-kii aa ugu dambeysa, 15-ta miya horta iga soo saxa, aa ugu dambeysa. Ilaa halahaan waa la bursanoyaa Newcastle, waa la qabta, waa la dilay, waa la qabta bareejo, waa la qabta, waa la dilay, waa la qabta. Difaaca difaac lagu bedelaya Areola, goolaa lagu leeyahay, difaaca difaac lagu bedelay. Jermain Jakwag maala ah waxaa lagu bedelay hebelo Aruqo. Liverpool haddaysan suuqa ku laabanin wax ku dhex jira ma leh, baaba-ana waa usii soconaa. Hadda bareejo le waayo, wax ka daranaa imaan doono. Weerar ma jiro meeshaan, dhex ma jiro. Haddana dhex lagu nasin kara ciyaartooydan Mac Allister iyo Frimpong ee kan Szoboszlai haddoo dhaawacmo iyo Gravenberch iyo ma jiro. Difaac duba iyo taree baaba waaye. Kooxo waaweyn hadday ku qabtaan wax lagu dhaqaaqi kara male. Liverpool eber, 2-2daasay kusoo dhamaatay. Manchester City iyo Maresca kulankoodii ugu horeeyey guulay ku furteen. Horta taas cimaamad waaye, kulankaagii ugu horeeyey inaad guul ku furato, dhibaat adi dhib badan u mar mise raaxo ku badi, 3 pointiga ugu horeeya inaad qaadatid horyaalka, kulankaaga kugu horeeya Premier League aa leelisid kooxda City ay tahay, pressure badan ku saarnaa, saxaafadda indhaha kula raacaysay, booskoo Pep ka baxay sidee noqon doonaa su-aasha ee ahayd, inaa horta pressurekaas aa ka baxsatid wax qurux badan waaye. Laakiin annaga Maresca iyo City waxa aa ka soo aragnay, no, wax ay ku wada dhaqaaqi karaan, ay ku wada socon karaan ma ahan. Maresca sheekadii Chelsea ayuu meeshaan la imaaday City, fulaynimadii, sidoo kale boosaskii saas loo kala babedelaayay. Ninkan Maresca, nin Marco Guehi oo difaac dhexe ah oo weligiis qad dhexe ka ciyaaray, ninkii number 6 kusoo galay yaa Iroli mala cunugii tarayga, ninkii number 10 geeyey.
Cabduqaadir Qosmo ninkii number duba geeyey, asigoo Nunes haysto, asigoo Kovacic haysto, ninkii Guéhi dhex geeyey oo Nico Gonzalez haysto, Guéhi dhex geeyey, say geeyey ya, asigoo Rayan Cherki kan ugu fiican maanta kubad abuuray asigoo haysta, inuu O'Reilly oo number 10 geeyo, maxay tahay Maresca waxaa laga sugayniyo? War kooxdan City waa dhisan tahay, line up buuxaa laga heli karaa, keedaa laga heli karaa. Imaamul lay kaa rabtaa adi caadi le ii maamul, laakiin nin maamuli kara looma dhiibin City, looma dhiibin. Waraa fiiri, Rayan Cherki oo 20 daqiiqa garoonka ku jiray aa laba gool ku siiyey, xidiga garoonkana qaatay. Aa waxaa kusoo bilowday, aaway waxa aa kusoo bilowday? No, 20 daqiiqa xidiga garoonka lagu qaatay, aa laba assistana lagu siiyey. Xidig noocaas adoo haysatid, sidee guwe ninkan Rayan Cherki oo keed u geli karaa, adoo tababaro weyn ah oo sida koox City guuleysta ah lagu dhiibay? No, damiinnimadaada noo fashiloosaa. Aniga fiiri, Maresca ilaa Chelsea ilaa haddaa ku dheganahay. Sababahana waa aragteen, galabtaa aragteen. Ninkii Guéhi number see kuu geeyey, Cusmaan Cabdiqaadir Qosmo number tare waxa kuu geey dubo oo Nunesna season dhan ciyaaraya kuu fadhiyo, Rayan Cherki caafimaad kuu qabo, O'Reilly aa number 10 ka ciyaarsiisay. No, wax laga sugaya male City. Ugu dambeyn adiga waa isisaxay ciyaarta kaambida hore, ciyaar isku dheeli tiran. Horta banooniga waa ciyaareen, kubadda heenta iikaa ku fiicnaayeen, laakiin jaanisyo badan ma jirin, deg degaa ku furnaa kubadaha, daqiiqado lugtooda kuma hayn karin. Waxaan ku dhahay khalkhalaa jiray kaambida hore, horto caadiya u wareereen. Ninkii Haaland ahaa hal jaanis miya oo xataa kubadda uusan ku taawanin bisaa soo martay. Dadkaana gool alaab counter attack, cunugaana bar sagaalka saas intuu usoo dhigay dhac, cunugan 16-ka u wato waa ku dhamaystiray. Kaambida labaad aniga Maresca qaladaadkiisu waa saxay. Kaambida labaad qaladaadkiisu waa saxay. Cunugii 130-ka milyan laga soo bixiyey dhulkoo iska fadhiistay. Cunugan horta eed ma leh. Luusa idinkaga hilmaamay, Luusa qadka dhexel cunugan. Fiiri, Luis iyo ninkii kale O'Reilly iyo ninkii Elliot Anderson aa dhexda lagu soo wada bilaabay, aa dhexda lagu soo wada bilaabay. Luis oo season dhan oo keed fadhiyi waaya oo Pep Guardiola nacay oo damiin ah. Kovacic iyo Ike Gonzales. Horta cunugan Ike Gonzales Spain waa kubadda saas u masaajeenay. Muxuu ku arkay? Kovacicgaaba jooge, muxuu ku arkay Luis? Muxuu ku arkay galabta? Niyo ninkan niyo. Alaa kuli xaal, Rayan Cherki waa soo galay, Kovacic waa soo galay, Grealishaa soo galay. Ciyaartooyda ciyaarta wax badanaa iska bedelay City. Kubadda heyntii waa isbedeshay, cadaadiskii kooxda Bournemouth bixitaankii waa loo diiday, jaanisyo badanaa imaaday kubadda in lagu soo rido ee sigaan, jaanisyo badanaa la abuuray. Abuur ma jirin intuusan Cherki soo gelin. Dhac alaabka hornaa loo soo qaaday, Guéhi waa ku leexiyey goolkii Gvardiol see loo caawiyey, bax soo daawo. Nin noocaas ah aakeed lagu haystaa, nin noocaas aakeed lagu haystaa. Waraa saddex nin iko ayaa saas intay ugu weedaarsadeen aa kubadda laga qaadi waaye, kubadda aa laga qaadi waaye, aa through pass la siiyey, caadi u dhashaan. War nin sidaas deeqsi u ah aa haysataa, aa markaas number 10 aa wax iiga ciyaarsiinaya O'Reilly, wax kugu dhex jira ma leh. War City labaan ku dhahay in Maresca ka badiyo mise asiga inoo badiyo. Koox aniga maba umaleynaya inay ka badin kartaba kooxdan, asile ka badin karo. Maxaa yeelay nin intaan ciyaartooy haysta ee haddana waxa aragteen garoonka la soo galay, no, wax lays qaadan kara ma ah. Alaa kuli xaal, kulankiisii ugu horeeyay waa isbadbaadiyey, three point oo qaatay. Ninkii Haaland ah madaxuu soo jartay, garoonkii waa imaaday, waxa waaye oo isku soo dhamaatay. Warar waaweynaa City idinkaga wadaa, laakiin kulamadaa isxigsana. Kooxdii Aston Villa ahayd, meeshaan Premier Leaguea la dhahaa, kulan kasto, isbuuc kasto kooxaha kaa yaabinaya, kooxana yaabanay kuu daarayaan. Hadda Aston Villa oo sanadkan suuqgal waali samaysay, laba miya iyo hal ciyaartooyle ka tagtay, afar goolaa loo dhiibay, afar gool kooxda Brightona ku luqluqatay. Ninkii Unai Emery aa carartaa aa ka dhacday, aa carartaa, afar gool Daqiiqadihii 1 ilaa 36 daqiiqo saddex goola lagu lahaa kooxda Aston Villa. Baaba a loo daaray difaacyada eber, dhexda isku xirnaan ma jiro. Dhexda horta isku xirnaan taas waxaaba kaaga sii daranba Joe Gomezkii Newcastle Manchester kane igu qalqaalinayeen, kan soo qaado Fose Joe Gomez soo qaado. No damiinkii weynaa ee 40-ka milyan ay kasoo bixiyeen, asoo saddex gool kooxda lagu leeyahay oo barooso sii qaataba. Walle Tielemans waa laga dareemay kooxdan Aston Villa, kabtanka inuu baxay waa la dareemay. Waraa spiritka male, isku xirnaanti male, waxaan ku dhahay kalsoonida ma jirto. Kooxdii waa lagu luqluqday afar gool shalay. Una ninkii De Zerbi laga yaabsaday iyo Manchester iyo Carrick. Caawana maantana Aston Villa lagu qaxweynayo. Liverpool iyo kooxdii Manchester City waa naga fagteen. Intaan wararka gudagelin, Atletico Madrid iyo Villarreal laba labay galeen, laakiin ciyaarta ani natiijada kusoo gabagabooday waxba igama gelin. Laakiin Alvarez caloosha isoo horiyey. Laa ilaaha illa. Warniyo Alvarez maxaa saa loogu galaa? Warniyo Alvarez, warniyo ninka waa maqana jooga in la ciyaarooyo iyo in la ciyaareynin, inuu keed ku jiro waa iska maqan yahay saan waay, waaba caadi u maqan yahayba garoonka in la fadhiyo, in la ciyaarooyo, in waraa cunuga garka waa ku baxay, shaarbi waa ku baxay. Waxaan war Alvarez waa khalaas. War aniga Athletic waxaan kala yaabanahay, laacib sidaan ah sidee usii haysan karaan? Laacib sidaan ah sidee usii haysan karaan? Ay rabaan garoon inay lasoo galaan. War kooxda niyad uma haayo, inuu kuu ciyaaro ma rabo, iska dir ma rabi. Ninkaan hal kooxaan rabaa uu ku leeyahay. Ani Arsenal iyo kooxaan Premier League ha igu soo riixina, ani Barcelona rabaa, iga iibiya, lacagtaa rabtiinka qaata. Maya, hadda saamo idinkugu ciyaara. Garoonkaa la soo geliyey, caadi waa iska dhex lugeynaya garoonka, waxba igama gelin oo taagan yahay. Adinka haddaa ii ceshatiin, ani garoonka inaa soo gala ma diidayo uu leeyahay, laakiin aniga garoonka waa iska dhex lugeynaa, waa iska dhex hurdaa haddaa rabo, waxaan qalda haddaa rabo, waa idinku salaxa xataa, waa niga dhalina xataa, wax igama gelin. Idira ma i diideen, adinka idin taalaa. Ninkan haddaan laga tashanin ee Atletica dirin, waxa waa Athletic koox gabay ahayd, laacibiinta waa baxeena hadday dhahaan bixi jiray, laakiin Atletico Madrid wejigaana Alvarez ku haysanaa. No, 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 wallahi Alvarez waa kasoo naxay wallahi maanta. Laa ilaaha illa. Hadda fuusta Arsenal aa lasoo riixooyaa arrintaas, bal waa arkaynaa meeshay kusoo dhamaato. Laakiin Alvarez inuusan Atletica diyaar u ahayn wejigiisa kuu cadeynayso wallahi. Wararka 2-1 aan gudagalno. Ayyoub Bouaddi to Manchester City, here we go. Maanta hore galabta ciyaarta City intaan daawanayo soo dhacday fariintan. Horta xidigan waa xidig u dhashay Morocco, waa xidigaha qadka dhexe ee talentiga ah waqtigan ciyaaro kubadda cagta waayo. Mid ka mid ah da'yarada ugu wanaagsan waqtigan soo koraayo ee qadka dhexe ugu wanaagsan ayay gacanta ku dhigeen. 100 milyan, 90 miya iyo 95 ay horumariyeen, shanna add-ons waayo. Cunugaana ujeediin 18 jir waayo, 19 weli ma gelin. 3 sano oo ninkan line up haystaa lagu leeyahay oo garoonka ku jiray, xataa wax bedel lagu keenayo ma aheen. Waa da'yarkii ugu horeeyay 3 season line up helo. 16 uu kusoo bilaabay, 17, 18. Waa ninkan waxaa mucjisadiisaba 16 asoo jiro soo bilaawday. Bay ciyaartooyda 16 markay jiraan waxa waaye mar waa la safaa, marna ilmo waaya laleeyahay. Mar ninkan 3 sano waa titulaara lagu leeyahay, line up waay. Sanadkaana qarankiisa nasiiba u yeeshto World Cup inuu u ciyaaro. Hadduusan City wax kale ku noqonaynin, xidigan horta xidig farta ka xiran waayo. Mid ka mid ah qadka dhexe Cityn waa caawin doonaa ninkan Elian Ederson. Galabta fashilkii ku dhacay Luis inimana ogaa lala safay. Haddii ninkan lala safo, culeys badanaa ka degaayo. City weli suuqa waa ku jirtaa. 100 milyana lagu soo qaatay hibigo. Heshiiskan waa dhacay, maalmahan soo wadnay. Arrinta Rodri la sugaayay, ninkan inuu Rodri baxo kadibna hibigo waa soo dhacday. Suuqa weli City weerarna waa raadinayaan. Number ninkan Bernardo Silvana hadda ninkan Inson weli kama harina laleeyahay. Isla City ninkii Cumar Marmoush here we go waa soo dhacday iyadana caawa marqibadii. Cumar Marmoush to Tottenham, here we go, 50 milyan. City waa ka lacageysatay kooxda Tottenham 85, waa ogeen kooxda ninkii Savinho. Haddana Cumar Marmoush to here we go Tottenham.
Labada laacib ee garbaha ugu ciyaaraya nimankan waa bedelka u ahaa waa baxeen, waa ku deeyeen. Suuq waa inay ku laabataa City, garba ee la imaadaa Savinho iyo Semenyo iyo ninkan Doku meel ma lala tegi karo. Hadda Doku waa iska dhaawacmay. Labada baxeen lacagtooda loo baahan yahay suuq in loogu laabto. 120 iyo 130 lacagaa laga helay labadaas xidig. Marka Cumar Marmoush asigana here we go, Tottenham 50 milyan oo ugu wareegay City. Waa isdeeyeen. Waxa waaye Gakpo inay ka bixi doonaan aan umalaynaa, maadaama Savinho iyo Cumar Marmoush ay qaateen. Here we go, waa lagu kala baxay. Wararka kale, kooxda Arsenal lacagaa soo doonatay, 60 milyan aamiiska loo soo saaray kooxda Al Hilaal, ninkii Gabriel Martinelli ahaa. Arsenal naftirkeeda suuqa inay ku laabato waayo, maxaa yeelay Trossard waa baxay, Gabriel Martinellina waa ku daba jiraa, oo hadda waxaa laleeyahay nalka cagaaran oo u daaray inuu ku biiro kooxda Al Hilaal. Lacag badanay u sheegeen. Arsenal lacagahay u baahantaha waa hesha 60 milyan. Saacadaha soo socda here we go in la dhahaa laga yaabaa. Marka laba laacib oo seasonkii hadda lasoo dhaafo horyaalka kuu qaadaa kaa tegay, midna line up ku ahaa, midna bedelaa ku keenaysay. Laakiin Noni Madueke iyo Eze iyo cunugan talisman lahaa, no, meeshaan kulamo badanaa la ciyaaraa. Marka Arsenal Trossard, ninkan Gabriel Martinelli arrintiisa waxa waaye inay isku soo dhammaanaysay u badan tahay, ma fahantiin? Hadda saddexdaas qodobaa warka ugu weyn, labadan here we go la dhahay iyo sidoo kale Gabriel Martinelli. Wararka kale ee soo dhaca iyo ciyaaraha jira ee hadda socdaan qubana adig wax mar dhow soo geli doonaan waa isku soo daraynaa. Marka like-tii, subscribe-ka iga iloobina.